Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. War maxaa laga yidhi habeenka Champions League Real Madrid iyo Manchester City? Caawa Real Madrid arrin yaab lay samaysay, Man Cityna wax cajiib baa lagu arkay. Habeenka soo aadanay Arbacadu waxaa reerka u haraya oo finalka u gudbaya kii badiya. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii meesha ka dhacay, warar ku aadan kala iibsiga min Messi iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Habeenkii baa noo soo dhamaaday 90 daqiiqo, waa 93 daqiiqo waxaanu qaadanay oo dadkii dhiigkar marka mar dhiigooda sa u kacay, soo degaya, soo kacaya, soo degaya. Ma marka qaar waxaad tidhahdaa, "Waarniyo banooniga maaba iska dayst." Dadka qaar malaha waxay qaateen, war waxay leeyihiin banooniga iska dhaafno. Habeen kasta ilan season dhan 12 bilood, 11 bilood ayaa season la ciyaaraya. Intaas dhan waxa weeyaan wadnahay dhagleele ma lagu jira, dhagle dhag dhagle ma lagu jiraya. Marmarka qaar maqaarka waxaa la qaatay gabi ahaanba inaad iska dhaaftaa la qaatay, maxaa yeelay habeenka dhiigga saasaa loo qaadaya. Habeen naxdin iyo cabsi baa soo dhamaaday. City waxa weeyaan garoonka Madrid Bernabeu 1-1 bay kusoo galeen. Gool uu dhaliyay Vini oo fantastic ah ayaa waxaa isna gool fantastic ku daray Kevin De Bruyne oo 1-1 ka dhigay qaybtii labaad ee ciyaarta. Wax walba imika waxay jiraan gagada Etihad. Waxaanay markii horeba saadaash ahayd sanadkan, maadaama City garoonkeeda ay lugta labaad ugu dambeysa ku ciyaari doonaan, taas ayaa loo arkay in City ay haysto advantage, faa'iido fiican. Warbaahinta Ingiriiskan waxay mar hore arrintan ka yidhaahdeen 2 sano oo hore oo semifinalka Madrid ay ku reebeysay Man City, Madrid gurigeeda u dambey jiray ya. Laakiin markan waxay yidhahdeen Ingiriiska, Man City waxay haystaa fursad guriga City u dambeyn doonto bahasha, waana kaayo hadda gurigeeda u dambeyn doono. Etihad ayaa wax walba lagu go'aaminaya. City gurigeeda ha ku soo baxdo ama ha ku harto, calafkeedu waan arki doonaa. Laakiin san hadda bahasha fiiriso, Real Madrid waxa weeyaan in nimankan gurigooda ay aadayaan, waxa weeyaan Man City xoogaa yes bay leeyihiin runtii, laakiin kulanku ma dhiman, kulankan waa bilow. Haddii bahashu ay ahaan lahayd berigii hore waqti dheer, lixdamayadii la-aan, Champions League wuxuu soo ahaan jiray waxa loo yaqaano goal away. Lahada goal away ma jiro hadda. Waxa weeyaan ciyaartu waxay ka bilaabanaysaa 0-0. Lambarka one baa xagga lagu soo qoraya, lambarkaas ninkii badiya 1-1 xaggani ka ku bilaaban doontaa bahashi, lakin 0-0 noqon doontaa. Haddii Madrid ku darta labay gaari doontaa, City labay gaari doontaa ina waa kaa. Marka haddii ay bahashu goal away ahaan lahayd, caawa Real Madrid weliba zaaid ay usii quusan lahayd, maxaa yeelay gurigooda oo 1-1 lagu galay haga Etihad, Man City eber kusoo bixday. Laakiin waxaas ma jira iminku tartanka sambu. Markii hore markii goal awayga meesha laga saarayay, dadku waxay yidhahdeen, war tartanka Champions League waa xiisa beelay. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan waxa weeyaan waxaan arkaynaa goal away la'aantiiba inuu tartanka xiise leeyahay. Hadda iyo jibaal hor lawa macnaa ciyaar caadi baa bilaaban doonta ay tahado. Marka City waan sugnaa kolley. Hadda wax weeyaan habeenku Madrid 1-1 bay kagala soo laabteen runtii. Etihad bay labada waxay aadi doonaan Everton. Hadda Man City wax weeyaan kulanka Everton isu diyaarin doonaan. Pep Guardiola wax bedel maan isticmaalin ya. Waxaad arkaysaa inuu Everton leeyahay qaar inuu kamida kuwan iyo qaar kale isku jacburin doono. Everton buu rabaa inuu mataqaanaa meel saaro oo horyaalkiina xaggaas Arsenal ka hayse. City wax badan isku kor wadaa. Real Madrid sanadkan Super Cupkii Yurubna way soo qaadatay, koobka kooxaha adduunkana way soo qaadatay, waxa weeyaan Del Rey way ku guuleysteen. Adi Real Madrid waxbay dhadhamisay, waxbay ku guuleystay. Man City waxay dhan dabkay saaran yihiin. La Ligina Barcelona baaba ka qaadanaysa oo isbuuca soo aadan dabaaldegi doonta hadday guuleystaan. Marka Man City waxay dhan dabkay saaran yihiin, ama hal koo usoo bixi doona, ama saddex koo usoo bixi doonta, ama laba koo usoo bixi doona, ama zero koo usoo bixi doonta. Waa wax soo socda waan ka hadlaynaayo runtii ay noqon kartaa ayaanu ka hadlaynaayo. Waxba waraagu isku kiciniyaa banoni waa maxaa ay noqon kartaa bahashu weeyaane. Marka hadda Everton rag bay rabaan inay iska soo dhiciyaan bay rabaan. Horyaalkii halkaas joogaa, horyaalkan inay qaadaan baa saddex guul ka xigta City. Marka horyaalkana ma dayici karto, Real Madridna inay dayacaan ma rabaan. Real Madrid ayagu Ligue waa ka galbaday, waxaa laga yaabaa inuu 11 kaba keed gelayaan baa laga yaabaa walow, laakiin Champions League boosku yaa xagga Madrid Atletico iyo Madrid kasoo galaysay. Marka waa ka calaa itaxaal ya. City habeen weyn bay qaateen. Madrid laba tiim oo xoog weyn baa ciyaaray daacadii. Middan waa la ogaa, lama yaabeen eber kusoo bareejo kusoo dhamaan karta ciyaarta, maxaa yeelay laba tiim oo culus ayaa isla ciyaaray ya. Qaybtii hore Man City waxaad arkaysaa midideeda gool ma midideedu wax ma goyneyn daacaddii. City waxay kubadeedu quruxda badan waxaa raaci jiray goolal, laakiin waxaad arkaysaa City qaybtii hore inaysan midideeda waxba goyneyn baad arkaysaa, sida hala noocaawo aan goolba dhalin yaa gabi ahaanba. Mar waan islahaa City midideeda wax maba goynaysay, maxay samayn doonta Madrid? Finish baa ku tuuray bahasha. Marka Real Madrid daacaddii markay meeshaan timaado wixii keenay u baa jira, laakiin niman baa la tahaya, niman Man City yirahdo baa haya. Laakiin Real Madrid meeshaan timaaday waqti un waxbaa keenay daacadiyo yaa geedka Ilaah baa u jilciyay mugta. Sanadii ugu dambeeyay maray saddex qaadeen, haddana sanadkii hore ay qaadeen, haddana waa socdaan daacadii. Balaa helayaal oo meesha hadday yimaadaan wax un bay la joogaan, laakiin waxaa hortaagan niman shub abaa hortaagan runtii oo yaa habeenka dhan iyagu dhan kubaddu ka haystay. Laakiin Madrid waa xariifiin.
Daacaddu waxay xariifiin ku yihiin iyagoo possessionka ugu badan ciyaarta laga hayso ay haddana qaybta hore gool dhaliyeen. Waxaana adduunka dhan kaga yaabiyey yaa in Madrid iyagoo 30% kubaddu haysatay haddana Man City qaybta gool kaga hogaamisay, haddana habeenka dhan hal shot oo target ay tuureen qaybta hore ay gool ku dhaliyeen. Waa sababta Madrid xoogaha looga cabsada daacaddii oo dadku waabsan yihiin, maxaa yeelay iyadoo Bruno saas looga haysto ayay haddana habeenka kubaddii hal mar hay heleen wayna dhaliyeen runtii. Marka runtii waxa weeyaan ya kolley ya waxaa mar isdhahay war sanadkii hore Man City fiicnayd oo hal no nine kay ciyaariyeen, maxaa yeelay sanadkaas waa ku fardhinayay Madrid. Ogaan sanadkii hore Madrid markii xaggaa lagu ciyaarayay ya Madrid oo lagu soo fardhiyay gool caawna gurigeeda ku adkaan weysay. Marka taasna ogow, difaaca Madrid ugu shaqeeyay caawa halan yacyac uu yiri runtii waa ninka kooti ku gool baan ka hadlayna runtii, laakiin homekiisu aadayayo seasonkan uu ku yahay xariif weyn ya. Marka Real waxay rabtaa hadday ay tahay Man City ku reebto, waxay rabaan in wada England ay wada garaacaan. Sanadkii lasoo dhaafay wada England intay wada mareen bay koobkii qaadeen. Chelsea garaaceen, Man City garaaceen, Liverpool bay garaaceen, Championska Europe adduunka Champions Europe bay noqdeen runtii. Sanadkanna Chelsea soo dhaafeen, Liverpool ay soo dhaafeen, haddana City. Waan sugnaa haddii ay Madrid Ingiriiskii dhan wada ceebaysan doonto runtii. Marka Real ma la yaabaysa qaybta koowaad in lagu dheeldheelayo Man City kubadda haystay? Lama yaabaysid oo iyagoo aan fursad kubadda badan haysan Real og tahay Man City inaan banooni lagu gaarin, waxaas wax iska cad waa micnaha ya. Real Madrid laakiin waa xariif, halka maray soo qaadatay kaa dhalinaysaa. Marka Real ma yaabaysa marka qaybta koowaad banooni laga haysta, maxaa yeelay hadda kahor Madrid waxaa lagu eedeeyay seasonkan bay ahayd Ancelotti waxaa lagu eedeeyay, waxaa la yidhi adduunka kooxuhu ciyaaraya style banooni bay leeyihiin, idinku style banooni aad la sheegi kara sida Barcelona oo kale banooni loogu tagaaba, Man City banooni loogu tagaaba, idinku style sheega baa la yidhi oo laidinku gartaa. Markaas Ancelotti wuxuu ku jiraa anigu style ma ciyaa, style ma leynihi, laakiin habka loo guuleystaan garanaynaa. Taas waa waxa gadmaya ah, taas ayaa ah wax aad ku qancinayso. Alla ilahay ku horto banooni ma lagu sheegin, laakiin inay guuleysanayaan ayaa banooniga waxa natiijada u ahba. Sax waa banooniga waa inaad guuleystaa runtii. Marka waxa weeyaan ya waxa weeyaan caawa habeen baa meesha ka dhacay runtii, Arbacada soo aadan oo habeen Khamiis soo galayso ya. Markaan ognahay labada Milan mid inuu finalka joogo habeenkaas, war waa jira ar habeenkaas, war waa jira wiishka yeelo. Still City waa unbeaten 21 ciyaaro tartamadoo dhan. Waxaad is leedahay maxay Madrid u timi Man City? Waa nimanku lama looma dhawaa karaba ayaantan. 21 ciyaaro lasoo dhaaf Man City lagama badin, waa unbeaten. Xataa laba saddex jeer unbay bareejo galeen, inta waa afar jeer bareejo galeen, inta kale waa wada badiyeen. Marka nimanku ayaantan looma dhawaa karo, xataa Premier League 10 ciyaar xiriir ayay adkaadeen. Midda kale De Bruyne, ninkan habi ninka kel koox walba waxay soo haysan jirtay rag waaweyn, Arjen Robben oo kale, Munchen oo kale, Barcelona oo kale, Messi oo kale, Milan oo kale, Ricardo Kaka bay haysan jirto, sida Kevin oo kale, dad saas u dhex jiro saas saas dhalin jiray. De Bruyne waa ninka ugu muhiimsan weeyaan Man City ay haysta weeyaan marka laga taga Haaland. Ninkan fiiri xagga lasoo dhaaf semifinalka laba kulaatigo b semifinalka uu kaga dhalay lugta koowaad, Real Madrid lugta koowaad uu kaga dhalay, sanadkan uu kaga dhalay, sanadka horena uu kaga dhalay runtii ya. Marka waa sanadkii saddexaad semifinalka ninkan lugta koowaad ugu digay. War muxuu yahay midka dheer? Courtois, war Courtois iska dhaafan kuri. Courtois yaalo haddii la keeni lahaa inaan magooleeya ku khasbanaan lahaa caawa, yani saacadan diiqiir waan isleeyahay. War Courtois yaalo haddii laskeeno oo Courtois la badbadi la badi badi basti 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 laxtaa goolka maanu celi karin, saaruq buu ahaa. Idinku kushoodkaad baad arkaysaan xarash baa udhexeeya labadooda. Hadda kahor maarata berigu xataa Chelsea joogi jiray, De Bruyne saan ugu dharbaaxi jiray, maba arki kariy Belgiumkan kale saaxiibkiis maba arki kariy. Hadda kahor baa labadan nin ay isku dhaceen oo gabar Kevin De Bruyne uu shukaansanayay baa ninkan derbi kabood ku sameeyey oo gabadhii ka dulqaaday ya. Marka dagaal xarashaa jira, xarash xataa Belgium kuma wada hadlaan. Nin mataqaana nin meel ay naag soo gashay ma nolol taalla ah saaruuqu ku tuuray. De Bruyne waa karkarsan yahay, hadduuba cunugaas arka dhirirka badan leh waa jijibina isaga dhan uu shabaq ka dhex saaraya. Alaa iyo xaal Kevin waa ninan cajiiba, waana goolkii Madrid in goolkan la dhalay xataa ciyaar baad moodaan. War Madrid 403 daqiiqo Champions xataa gool loogama dhalin. Caawana ninkaas baa saaruuq ku gamayo shuqulgaal waxay leedahay iska daa kama qaban karin bay leeyihin runtii, saan muu kuula sheegayo. 11 gool ayuu ka dhalin ninka stageka Champions League. Ninkan history waa ninka Man City ugu badan, waa sababtaan ku dhahay waa Man City Messigeeda, Kakaageeda, kuweedii, Kambalowgeeda. War ninkan knock out ninka ka xariifsan City umama soo ciyaarin taariikhoo 11 uu ka dhaliyay. Xataa ya ninka kan iminku wuxuu mataqaanaa runtii ka dhaliyay knock out Champions League 14 gool guud ahaan ka dhali, waa in lamida inta Zidane ka dhali runtii. 11 gool knock out ka dhali runtii.
Oo Man City waa ninka ugu badan taariikhda, xataa goolasha Champions League taariikhda ka dhaliyay guud ahaan Zidane ayuu isna iminku maraya. Laba jika torbaad arkaysa Zidane, inkastoo Norway weyn ahaa waqtiga ninkan baa Bruno ku shaqaysanaya, haddana wuxuu ka mid yahay khadka dhexe taariikhda knockout stage Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay: Robben 16, Frank Lampard 15, Kaka 11, De Bruyne 11 iminku soo marayayo. War ninku waa ka habeenku Madrid markay ciyaarta bilaabanaysay daacadii waa isdhahay. Markay ciyaarta bilaabanaysay kaamiradaba waxaa lagu qabtay sawirka 14 Champions League, macnaha waa la isaga cabsiinayo, macnaha yacni boqoradii aanay camal kaartaan la soo bandhigay jaa qayb markay ciyaarta bilaabanaysaba isku kabmaniya camal weeyaan, yacni inay leeyihiin baab kabiirkii baan nahay ya. Oo City waxaad arkaysaa in looga nixinayay midda inay 14 jib ku guuleysatay, laakiin maanu shaqeyn fikradaasoo. Ala ayi xaal, habeenku waxaan arkayay ya ciyaarta ka hor ninkii la oran jiray tababarihii hore Italia Arrigo Sacchi ayaa hadlay ciyaarta ka hor. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Guardiola wuxuu iminka ka sameynaya Man City wuxuu Barca uu ka sameynayay ayuu ku sameynaya Man City, laakiin wuxuu yidhi Ancelotti waa nin smart ah oo aad u caqli badan. Waxaadna ku dareemaysaa marka intay Man Real Madrid goolka lahayd waxay ugu soo dhacay hadalkii Arrigo Sacchi. Anigu xataa maalintan ku sheegay, waxaan ku dhahay waaxid fajista wato Madrid, maxaa yeelay Guardiola asoo San u ciyaaraya ayaa hadda kahor Munich lagu soo reebay, sanadkii lasoo dhaafay lagu reebay. Kan fajista waan lahayo caqli torobaba waa kan ninkaas saas. Waxaad arkaysaa qaybta koowaad Madrid halkii shoot ay tuurtay ayay gool ku dhalisay, 30 iyo kubadda haystay ayay gool ku dhaliyeen. Marka waan arki doonaa wax walba lugta labaad. Calaa ayi xaal, naga stage-ka toddoba gool ayuu ka dhaliyay Vinicius Junior, dhammaantood wuxuu ka dhaliyay kooxaha Ingiriiska. Wuxuu ka dhaliyay shan gool Liverpool, labana wuxuu ka dhaliyay Man City. Wiilkan kooxaha Ingiriiska uu jecel yahay, wuxuuna ninkanu habeenku gaaray yaa rikoorkii Cristiano Ronaldo oo taariikhda yaa ahaa ninka ugu yaraan 11 ciyaarood Madrid uu safkooda ugu soo bilowday ama gool dhalinay ama gool caawinay. Iminku midaas wuu sameeyay habeenku ilin, waa kii gool ku dhalay runtii taa wata. Daacaddii Man City waxay caawina ka baxsaday chance inay ku noqon karto kooxdii ugu horeysay Ingiriis ah oo Bernabeu intay tagto ugu yaraan laba jeer kusoo badisay ciyaaraha Champions League. Ma jirto koox Ingiriis taariikhda oo midaas samaysay. Waan ognahay waxay kasoo bilowdeen habeenkii Thierry Henry uu Real Madrid oo wada laacibiin buuxda yaa 2006dii uu mataqaanaa kaga soo dhaliyay Bernabeu gool. Habeenkaas Arsenal soo bilowday waxaan England, wax England ka socda oo Madrid nacash ka daartaba Arsenal ka soo bilaabatay. Arsenal maanta iska arkaysi mooyaane, Arsenal ya walow sanadkaas Champions League Barca ka qaatay. 2006dii Arsenal kusoo badisay, 2009kii Liverpool kusoo badisay, 2020kii Man City hal kusoo adkaatay, Chelsea baa kusoo adkaatay saddex, laakiin ma jirin koox Ingiriis ka socoto oo laba jeer ku adkaatay. Marka caawa Guardiola fursada way khasaariyeen. Bal aragno Arsenal sanadka dambe Champions League kasoo qayb galaysaayo hadday iyagu noqon doonaan kooxda labaysan karta midda. Pep Guardiola daacadii ma la yaabaysa caawa inaysan Madrid badin, maxaa yeelay Guardiola wuu garanayaa. Guardiola ha iska jiifta garoonka caawa, dhanka fuurka ataago caawa, dhulka ha seexdo, ha rarafta dhulku, laakiin Real ma looga cabsanayo Pep Guardiola, sababta rikoor baa hadlaya. Maxaad ku xanaaqaysaa? Adduunka wax been lagumaba sheegayaba. Sanadka waxaan maraynaa 2023 maraynaa. Caag biyo lama wato maalaa, yacni xaafadda lagu hay lama joogo, yacni xaafadaada kaad ka war badanta ka war badanaysa lama joogo. Meeshan war indhaha lagugu dhufanaya taariikhda. Caawa waxay ku ahayd habeenkii 22aad ee Real Madrid uu ka hor imaanay Guardiola weligiis tartamadoo dhan. Madrid weligeed keliya shan jeer bay Guardiola ka adkaatay 22da jeer. Pep ma loo sheego nimankan halkan Bernabeu hadda kahor isagoo Messi u tuukeenay ya kuwana Messi u noqon caawa mooyaane, labo Messi kuwan intuu dhex daray uu ka dhali runtii Madridna semifinal ku reebeen runtii taa wataa. Laakiin Guardiola Ancelotti oo kale ma aha, zero waa wuxuu zero ku yahay meeshaan oo kale. Markaad timaada semifinalka waa la gudbaa, ma gudbo waa. Fiiri Ancelotti taariikhda semifinalka Champions League wuxuu yimaaday sagaal jeer, kanna wuxuu yimaaday 10 jeer. Hadda ogow, Guardiola weligiis wuxuu finalka gudbin taqaana markuu semifinalka yimaaday isagoo 10 jeer yimaaday ya saddex jeer bisuu gudbay. Fiiri ya saddex jeer kaliya gudbay. Laakiin Ancelotti xariif xariif dhalin intuu mataqaana laba jeer Milan buu la gudbayba ya hay Madridna waaba tuu laba la qaaday. Marka ninkan waxa weeyaan zaa'id waa waxa weeyaan marka Pep intuu lumiyaa Pep badan taariikhda. Marka Man City iyo Madrid isku macaadeen, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey yaa waxa weeyaan saddex jeer bay imin kulmayaan, afartii sano ugu dambeeyay knockout-ka ku kulmayaan. Marka labadan daacadii waxa weeyaan midda kale caawa mar waxaan isiri mataqaanaa markii Man City gool ku lahaa waxaan iri Man City haddii nimankan iyaga wax ka qaban waayaan walaan labada Milan wax ka qaban. Waan ixtiraamaya labada Milan ya waa awood baan ku ogahay taariikh, laakiin sida banooniga caalamka looga sheekeynaya waan kuu sheegayaa. Ya ciyaarta horta waxa banooni u cadcadaan ayaa jirta. Caalamka o dhan waxay ku leeyihin wixii inta ka yimaada ayaa koobku qaadi karaa, laakiin waa Madrid iyo Man City ka hadlaya, laakiin waa banooni daacadii cid kama hadli karto. Marka waxaan is iri haddii Man City iyadu Madrid aysan garaaci karin oo yaa wax ka qabanaya? Marka Man City dii aan islahayn waa tii xoog badneed, hadiiba caawa hal gool lagu haayo yaa ilaa markay dambe bareejeeyeen. Kolley Haaland sidii Rodrigo u rajeynayay baa dhacday. Wuxuu yidhi Haaland yaa war waa ninka ugu halisa badan, waa ninka 11 gool haysta, waxaan rajeynay caawa inuu gool laga dhalin. Xab loo joojiyana ma laha, daacad way joojiyeen, gool lama dhalin runtii, waa sidii rajeeyeen. Ancelotti wuxuu yidhi keliya Haaland waxaan la ciyaarin uu yidhi koox daacaddii unstoppable waa City, sax waa unstoppable, waa team runtii quwad badan weeyaan. Haddii Champions League xoogaa laysdhihin waa laisaga xariifsan yahay mooyaane.
In Man City Champions League looga xariifsanaado waa wax lagu gaadi karo, iyo lakayga Real Madrid iyo burhaanta la ciyaarto in Man City looga ronado waa laga yaaba, laakiin Man City awood maanta yaa dadku isaga celiso way un leedahay. Waa koox laga cabsado weeyaan runtii. Niyow ninkii Camavinga ahaa, cunugaas aan ku dhaganaan jiray, maanta waa weynada daacadii. War kama niyo muwaalantiin, kama nin la hor istaagi kara maane. War kama habeenku feri Man City labada garab way ka nuxsan weysay. Tusaale ahaan Grealish oo kale, waxa weeyaan Grealish caafimaadkaas laguma ogeyn daacadii. Grealish saas iska ahaaba, nin tartamo uma muuqdo oo ninka. War fiir, maxaa la rabaa? Carvajal inuu dilaa la rabaa. Ninka la yihahdo, maxaa la yihahday, finish, ninka la yihahdo Grealish la rabaa. Maba ninkii saa intuu aadi lahaa saan usoo noqona. War fiir imisa jeer. War idinku war ma maqashaa reer Man City? War ninku lama hadli kartaan miya? War lama hadli kartaan, isku mid baanu nahay. War Pep xataa ha lagu farri. War ninkan Bruno inta saan loo aadi lahaa goolka saan usoo laabana. Fiir, war goolka kusoo celinaya. War imisaan, war ninkan goolkiisa usoo celinaya, bahash maa laga qabto, halis baa la geli gaaray caawo. War marka waxaa la rabaa inuu Carvajal dilo. Garab maxaad ka tahay? Waxaad tahay ninka xirfadda laa tahay aa la rabaa, saasaa la rabaa. Ma bedeli karaba halka Finish dadkii wareerinayo. Finish dadka waa wareerinaya oo saan isaga soo dhex dardaraya. Walow Kyle Walker runtii daacaddii uu ninkaa meel iska saaray daacaddii ya, oo xataa markii ciyaarta la isla hadlayay, walow Vini laakiin lug qaybta kood uu gool dhaliyay runtii, laakiin dadka kale ninkan suu ka yeelay. Ninkaan manu ninkan nin xoog weyn waa ninkan yac yac dhigi karo, waa wax la iska ogaa. Laakiin ninkan marka wiilkiinu tartama, dadka ha wareeriyo siduu Vini wareer. War Vini dadka waa dilay, waa wareeriyey ya. Marka cunugaas Ingiriiskani waa jalaato kor yaaqay cunugaas oo soorta iyo shaah isku cunaya mu ugaara. Cunugaas Vini dadka America ka yimaado baahi waa sida anagoo kale Afrikaan waa shaahi soor isku cunaan. Marka ilmaha soor shaah isku cunaya ma la iska celin karaa? Waa nin adduunya soo karkaray, waa inuu shaqaysto rabaa. Cala ay xaal, horta ninka la yihahdo Eduardo Camavinga waa nin xariifa daacadii. War dambe qadaxa loo soo gadaya, dambeed bidaxa loogu bogaba, wax dhaafaba la waa. Bernardo waa xariif, mar buu sa u qalifa, laakiin inuu ninka lama nin agmari kara ma waa nin show ku kala tuurayay. Marka haweenka xataa goolka koowaad inta Man City dhowr intuu soo dhaafay meel dheer ka soo qaaday, isagoo kubadda soo dhisay, goolka lagu dhalinaya. Cala tacaala, maalinta intaan ciyaar bilown ka hor waxaan Facebook u qoray Man City goolashii ugu dambeeyey ee caawa ka horeysay. Labadii gool Man City laga soo dhaliyay waxaa ka kala dhaliyay Rodrigo iyo Finish. Caawan Rodrigo Finish way ka hor imaanayaano, Finishkii baana kala Rodrigo yacni oo Leeds uu kala ciyaarayay iyo maxaa la dhahday Fulham baa ka kala dhaliyay runtii. War intaa waa intaa, wax walba waxay noo noqon doonaan habeenkaa dambe runtii. Taa waa taa, insha Allah. Warkii warka weyn ciyaar waxaa kamid ah maanta waxaanu soo warinay war ku aadan Messi. Caalamkuna baana wada wariyay oo waxaa la yiri Messi Sacuudigu qabtay dhan weeyaan heshiiskii, laakiin aabiyaha Messi aa beeniyey. Malaha waxaad dareemaysaa heshiiskan wuu jiri karaa, laakiin waxaa aabihiis u ixtiraamaya kooxda PSG. Ninkan haddaaba uu yacni ay PSG isku kaceen, marka koox micnaa siiska weli ma dhamaan, inuu hadda sii cadday wax macquul ma ah. Aabihiisa hadlo, wuxuuna meesha ka saaray wararka sheegay Messi Sacuudi heshiis la gaaray tiimka ka dhisan ee Hilaal. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan midda heshiis la gaaray ma jirto. Messi kooxdu xagaa ku dambe ku beeri weli maanu caddayn, marka uu markuu xagaa dhamaado go'aansan doonaa wuri. Macnaha waxaan la sheegay Messi 502 milyan inuu halka ugu wareegi doono, Ronaldo halka kula biiri doono. Marka Messi inuu Baarsha aaday Hilaal ahado weli way dhiman tahay baa leeyahay, laakiin still Carabtu waa looga baqayaa. Habeenkana daartii dheereed Burj Khalifa calanka Milan baa laga loogada Milan baa laga taagay. Carabtu Milan waa ka dambeeyaan. Caawa cumada lagu tiro Burj Khalifa ayaa laga taagay, laakiin Milan dhidid baa ka soconay ilaa hadda. Tababaru Pioli maanta go'aan ka gaari doono hadduu caawa Leo ciyaari doono iyo in kale. Waxaa leeyahay inta xataa waxay yidhahdeen macalinkeedu, waxaan arkay Simone Inzaghi wuxuu yidhi annaga ma bedeli doono qorsheyna Milan aan kaga hortagayna caawa hadduu xataa Leo ka maqan yahay, yani isma dhigan doono yuri macnaha. Laakiin dadku waxay leeyihiin hadduu Milan Leo u ciyaarayo ciyaartu waa 50-50, laakiin hadduu caawa Milan Leo ka maqan yahay Milan in la garaaci karo ayaa la qabaa, sida Vieri iyo rag kaloo kala duwan ay middaa yidhahdeen. Wiilkan waa ninka ugu xariifsan Milan, waa ninka ka saacidi kara ee Milan ku guuleysto Champions League sideedaad. Sideed aa la kari, sideedeeya waa la kari laaya, maxay tahay sideed aa la kari waay? Goormay Milan isaga soo faani jirtay laba todoba? Hadda waxa lagu faani mataqaanaa annaga waxaan nahay kooxda labaad ugu qoob qaadida badan Champions League baan nahay, 7 jeer baana qaadnay. Ee Real markaa sagaal ay joogto, Madrid ka waraya maanta 15 u socdaan, Milanna meesha joogtaa. Bayern Munich iyo kuwan kusoo daba socda in ku dardari Milan ay waa Ricky Shaka Leverkusen buu u socdaa baa leeyahay. Waa war jira Artin uu fasaxu halan Declan Rice buu soo wataay. Nabadgelyo.